Su'aal ayaan ku weydiinayaa: Emmanuel Adebayo ma Muslim baa? Isla markii maskaxdaada waxaa kusoo dhacayso maya, waa Kristan. Yaa kuu sheegay? Asaga ayaa kuu sheegay, maxaa yeelay wuxuu dhagaha kusoo xirtay labada dhagood calaamad Kristaan ah. Adebayo wuxuu ahaa daaci Kristan ah. Laakiin cagsiga, annaga Soomaali haddii aan nahay, ma ugu yeernay diinta Islaamka? Markii la keenayo dalka, ma la dhahay waddan Muslim ayaa u socotaa ee dhagahan iska dhig? Markii uu imaaday, ma jiraa dadka la ciyaarayay kuwa muujiyey diinta Islaamka? Ma jiraan kuwo sujuuday markii ay dabaaldegayeen? Waxaasoo dhan waa maya. Marka uguma aadan yeerin diintaada, laakiin asaga wuxuu kuugu yeeray diintiisa ayuu kuugu yeeray. Wuxuu ku yidhi Kiristaanku wuu fiican yahay, dhegihiina wuu soo xirtay calaamad Kiristaan ay ku qoran tahay. Hadhow ilmaheenna sooma isdhihi karaan Kiristanka waa wax fiican?